Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, qeybaha kala gedisan ee bulshada sida waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka, siyaasiyiinta ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay maayarka degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, waxa uuna sheegay in Cadaado ay tahay hooyada dhashay maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug aysan moogaan doonin.
Celinayaa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale Galmudug ayaguna halkan joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Cadaado, odayaalka dhaqanka oo ugu horreeyaan duubabka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida sidoo kale waa u mahad celinayaa oo amniga ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda. Mahad celin kadib, maantay waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigaas oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo Xamar ka yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cadaado. Cadaado waa meeshii kolley Galmudug xarunta oo aheyd lagu dhisay Galmudug. Waxaan u malaynayaa ayaantan kolley waa naga maqnaydeen, laakiin haddee waxa la lama huraan waa cawska jidaal. Haddaad un soo warwareegteen ood noo timaadeen, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa.
Wasiirkii hore ee dastuurka maamulka Galmudug Cismaan Cali Socdaal ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna yidhi:
Baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, wasiirada iyo xildhibaanada la socda Galmudug, odayaasha dhaqanka oo sharafta leh, haweenka iyo dhallinyarada, dadweynaha, ciidamada, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii magac noo ah oo sharaf noo ah inaan soo dhoweyno maanta madaxdii Galmudug oo halkan wax ka asaasatay Galmudug, wax ka dhistay, inaan soo dhoweyno. Ma raba khudbad badan in halkan ka qaato aniga. Waxaan rabaa inaad dadka reer Caado waxay diyaar u yihiin dhismaha Galmudug, wada noolaashaha Galmudug. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Wixii qaldamayna halkan in lagu soxo haddii Alla idmo. Meeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka dhacdo mataqaanaa Galmudug midaysan oo sharci iyo dastuur ku dhisan oo aad nagu hogaaminaysaan baan idiin rajaynaynaa. Soona dhowaada.
Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, waxa uuna sheegay in lagu tuntay dastuurkii maamulka Galmudug uu lahaa.
Dadka reer Cadaado oo maanta nagu soo dhaweeyey xarunta baarlamaanka Galmudug oo ah magaalada Cadaado. Runtii Cadaado oon ka maqnayn hadda muddo bili bara, waxaan uga maqnayn ay shaqo ahayd, haddana waxaan ugu soo noqonnay runtii shaqo. Sidaa la socotaan, waxaa jiray maaragtay dib u heshiisiin ka dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Runtii dib u heshiisiintaas dariiqii loogu talagalo saxaa looma marin, saa awgeedna waxay keentay kala fikir duwanaansho u dhexaysa madaxda Galmudug. Marka runtii arrintaa ayadaa waxaa isku dayay inay xalliyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, waxaana moodaa weli inaan la gaarin guusheeda. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan Galmudug oo dowladda ku jiro, madaxda sare dowladda, wasiirada dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda caqliga leh reer Galmudug dhammaantood in maaragtay si dhaba aayaha Galmudug looga fekero, si saxana khilaafyada jiro wax jiro in looga shaqeeyo, laysugu maaragtay yimaado, laga shaqeeyo. Sababtoo ah Galmudug waxaa la socotaa inay kusoo dhisantay dhib badan oo qabiilo intay isu yimaadeen muddo hal sana barnaamij socday ay ku dhisantay. Runtiina ay ahayn wax si fudud lagu burburin karo arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaaliya weli wax urur la dhaa kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jiro qabiil wax la yihahdo, qabiil wax la yihahdo ka jiro, 4.5 ka jiro. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay 4.5.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay Cadaado tahay xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, loona baahan yahay inay dhammaan soo xaadiraan xildhibaanada maamulka Galmudug, maadaama ay Cadaado tahay xarunta sharciga ah ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaan marka ugu baaqaynaa reer Galmudug in midnimadii la ilaaliyo, in la isu soo laabto, in cadaaladda la ilaaliyo, in sharciyadda la ilaaliyo, in midnimada la ilaaliyo ayaan maaragtay ugu baaqaynaa. La isuguna yimaado magaaladii cadaaladda lagu aasaasay, in la isugu yimaado oo ahayday magaalada Cadaado oo kumeel gaarka u ahayd dowlad goboleedka Galmudug, in la isugu yimaado oo ay isugu yimaadeen reer Galmudug dhammaantood si ay uga wada qayb qaataan maaragtay wadajirkoodii iyo wadatashigoodii iyo isu dhimrintoodii ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mar labaad aan u baaqo baarlamankii Dowlad goboleedka Galmudug ee sharciga ahaa ee 89-ka xildhibaan ahaa ee Galmudug uga shaqayn jiray magaalada la yidhaha Cadaado uga shaqayn jiray, halkaasoo ay deganeed maamulkii Galmudug dhammaantiis uu deganaa, inay shaqadoodii u soo xaadiraan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn waxyaabaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Ariel, magaalada Cadaado.